بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسوله وحبيبه ومصطفى وعلى آله وأصحابه وأتباعه ومن والاه. أما بعد، فيقول رب العزة جل في علاه: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإن كنتم على سفر ولم تجدوا كاتبا فرهان مقبوضة، فإن أمن بعضكم بعضا فليؤد الذي اؤتمن أمانته وليتق الله ربه ولا تكتموا الشهادة، ومن يكتمها فإنه آثم قلبه، والله بما تعملون عليم. Cashirkeena maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 283aad, waxuuna ku ekaan doonaa aayadda 14aad ee min suurati Aali Cimraan ka mid ah. Waxuu ka koobmi doonaa afar aayadood oo min aakhiri suurati Albaqara ka mid ah iyo 14 aayadood oo min suurati Aali Cimraan ka mid ah. 18-ka aayadood buu ka koobmi doonaa. Cashirkana waa cashirkii 10aad. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: wain kuntum haddaad tihiin, ayuha almu'minuuna, calaa safarin, safar korkii haddaad ku sugan tihiin, inaad wax kala daynsadaanna aada damacdaan, walam tajiduu aydaan helin, kaatiban karaani wax qora ama warqaddii wax lagu qori lahaa ama qalinkiiba haddii la waayo, farihaanun baa ahaatay beddelkii qoriddii iyo markhaatigii, rihaanun rahan baa ahaatay, yacnii culaa muxuu ahaye cudhaadh la dhiga ahaatay, maqbuudatun oo qofkii laha uu qibdoonaayo. Haddii wax maaragtay la waayo wax qora ama wixii lagu qori lahaa, rahan baa meesheedii iyo booskeedii la dhigaya. Rahantaa macnaheedu waxa waaye, waxaa muxuu ahaye intaan xoolaha ay kuu soo celinayo gaadhigayga logbookgiisa hayso ama gurigayga title deedgiisa hayso iyo wixii lamida waa. Fa in aamina, haddiiba iska aamino, bacdukum barhkiin, bacdan barhka kale hadduuba iska aamino oo iimaankooda iyo akhlaaqdooda iyo islaamnimadooda ku aamino, falyu'addi ha guto, alladii kii u'tumina la aaminay, ammaanatahu ammaanadiisa ha guto, sideediina ha u guto. Walyattaqi illaaha, Ilaahayna ha kaga baqo ammaanada, rabbahu rabbigiisa ha ka baqo oo ammaanadii sidii loogu aaminay ha u guto. Haddii markhaatigii loo baahdo, wuxuu leeyahay Ebe subxaana wa tacaala, markhaatigii waa inaan la qarinin. Walaa taktumu shahaada, markhaatiga ha qarinina. Waman yaktumha, qofka qariya markhaatigii, fa inahu mankaas aathimun mid uu dembaabay weeye, qalbuhu qalbigiisiibaa dembaabay. Qalbiga waxaa looga cabiray waa markasulqiyaada. Xadiidkii saxiixeynka min xadiidi Nucmaan binu Thaabit, waa kii nebigu calayhi salaatu wasalaam ku yidhi: qofka bini aadamkaa cad yar baa ku jira, idaa salaxat salaxa aljasadu kulluhu, waidaa fasadat fasada aljasadu kulluhu, alaa wahiya alqalbu, buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Qalbigu hadduu fasahaado, wixii kalena waa min baabi awlaa weeyaan. Saa darteed baa looga cabiray qofkii qariya, fa inahu aathimun qalbuh. Waxaan soo marnay waman adlamu miman katama shahaada, yaa ka dulmi badan qofka markhaatiga qariyey? Wallahu eebana bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan buu caliimu sir iyo caad ba u ogyahay Eebe subxaana. Hadduu ogyahayna waa idinla xisaabtamaya. Wain kuntum haddaad ahaataan, calaa safarin safar korkii haddaad ku socotaan, oo walam tajiduu aydaan helin, kaatiban mid wax qora, farihaanun baa ahaatay maqbuudatun la qibdoonayaa, yaquumu maqaama alkitaaba, halkaasay istaagaysaa. Fain amina bacdukum, qaarkiin hadduuba iska aamino, say Soomaalidu u badan tahay, fain amina bacdukum barhkiin hadduu aamino, bacdan barhka kale, falyu'addi ha guto, alladii kii u'tumina la aaminay, ammaanatahu ammaanadiisa ha guto. Laa iimaana liman laa amaanata lahu, buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Qofkaan ammaano lahayni qofkaasi ma laha iimaan. Waliyattaqi illaaha rabbah, rabbigiisana ha ka boqo. Walaa taktumu shahaada, markhaatigana ha qarinina. Waman yaktumhaa, qofka qariya, fa inahu aathimun qalbuh, qalbigiisiibaa dembaabay. Wallahu eebana bimaa tacmaluun waxaad samaynaysaan buu caliimun eebba ogsoon yahay. Lilaahi eebba waxaa u sugan.
Maa fi samaawaati, cirarka waxa ku sugan iyo cirarka naftooda yaa abuur ahaan, milki ahaan, maamul ahaan ugu sugan. Wamaa fi lardi, dhulka iyo wixii ku suganna Ilaahay baa iskale subxaanahu wa tacaala, milkan wa khalqan wa tadabburan wa tasarufan, Ilaahay baa iskale subxaanahu wa tacaala. Wain tubduu, haddaad muujisaan, ayuha annaas, maa fii anfusikum, naftiina waxa ku jira haddaad muujisaan, aw amase tukhfuuhu, aada qarisaan, yuxaasibkum, waa idinkula xisaabtamayaa, bihi ka Allahu Eebe buu idinkula xisaabtamayaayo, fayakfiru, waa u dhaafayaa, liman yashaau, qofkuu doonana, wayucadibu, waa naarayaa, liman yashaau, qofkuu doono. Wallahu Eebana calaa kulli shayin, wax la arka dhammaantii korkiibuu qadiirun kara. Ayaddan markay soo degtay saxaabatu rasuulillah aad bay u murug gelisay, aada iyo aad. Markaasaa waxay dhaheen: yaa rasuul Allah, kulifnaa mimaa nutiiq, waxaan karnaana lagu kalifay oo salaadii iyo sadaqadii iyo soonkii iyo zakadii iyo xajki, acmaashii aan karaynay waana lagu kalifay. Halkana aayaddani waxay sheegaysaa waxaanaan kari karin, oo waa maxay? Wax alla wixii naftiina ku sugan, wax yar haddii maarata qalbigaaga saa u maro, haddaad muujisiiyo haddaad qarisaba, Ilaahay waa ogsoon yahay, waana idinkula xisaabtamaya. Halkaasaa waxay noqotay, muxuu ahay, meel dhii ah oo ay aada uga murugoodeen saxaabatu rasuuliillah. Wax yar oo xumaana qalbigaaga hadduu soo galo waa lagula xisaabtamaya, Ilahay waa ogi. Marka arrintii markay maaragtay saa uga maageen iyo saa nebiga ugu cawdeen, yaa wuxuu yidhi nebigu: waxaad doonaysaan sidii Bani Israa'iil inaad tidhaahdiin samicnaa wa casaynaa, inaad tidhaahdiin waa maqalay waana diidnay miyaad doonaysaan? Quuluu, waxaad tidhaahdiin samicnaa wa atacnaa gufraanak rabbanaa wa ilayka almasiir. Sidaa dhaha. Sidii bay yidhaheen. Markii carabkoodu ku laylyamay oo carabkiiodii si fiican u qabtay baadeedna waxaa soo degtay aamana rasuul iyo aayadda dambe oo wixii waa laga fudaydiyey. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: lilaahi, Eebe wuxuu leeyahy, maa fi samaawaati, ciraryaalaha waxa ku suganayo, wamaa fi lard, iyo dhulka waxa ku jira oo dhanba isagaa iskale, adduunya aakhara buu leeyahay. Wain tubduu, haddaad muujisaan, maa fii anfusikum, naftiina waxa ku sugan haddaad muujisaan, aw tukfuuhu, aada qarisaan, yuxaasibkum, waa xisaabtamayaa, kum idinka, bihi kaas aad muujiseen ama aad qariseen, Allahu Eebe, fayakfiru, deedna waa u dhaafayaa, liman yashaau makfiratah, qofkii Ilaahay uu doono inuu dembi dhaafo, wayucadibu, waa naaraya, man yashaau, qofka uu doono, tacdiibahu wa ciqaabah. Wallahu Eebana calaa kulli shayin, wax la arka dhammaantii korkiibuu qadiirun karaa Eebe subxaanahu wa tacaala. Aamana arasuulu, rasuulku waa rumeeyey, bimaa qur-aankii unsila la dejiyey, ilayhi isaga loo dejiyey, min rabbihi, rabbigiisa xaggiisana looga soo dejiyey buu nabigu rumeeyey calayhi salaatu wasalaam. Waalmu'minuuna, muminiintiina waxay rumeeyeen, bimaa unsila ilayhi min rabbihi, wixii rasuulka lagu soo dejiyey bay iyagana rumeeyeen. Kullun, dhammaan rasuulka iyo muminiintii, aamana, waa rumeeyey, bilaahi, eebbay rumeeyeen, wa malaa'ikatiina waa rumeeyeen, wa kutubihina waa rumeeyeen, wa rusulihi, rusushiisana waa rumeeyeen. Arkaanuliimaan oo dhan bay rumeeyeen, laakiin labaa halkan ka maqan. Waxaa halkan ka maqan qadarkii waa maqan yahay, yowmul aakhirna waa ka maqan yahay. Intan hadday rumeeyeen, kulli way wada rumeeyeen. Waxay yidhaheen: laa nufariqu, kala geyn mayno, beyna axadin, qof dhexdii oo min rusulihi, Ilaahay rusushiisa kamida. Yacni qaarna rumayn mayno, qaarna beenin mayne, kulligood waan wada rumaynaynaa. Wa qaaluu, waxay yidhaheen: samicnaa, waa maqalay, Eebbe, qowlaka baanu maqalay. Oo waa maxay qowlku? Wain tubduu maa fii anfusikum ow tukfuu yuxaasibkum bihi llah. Maqalay Eebow ereygaas, wa atacnaa, waana waryeelnay ee gufraanaka, ikfir lanaa, annaga noo dembi dhaaf, gufraanaka, dhaafidaada, rabbanaa yaa rabbanaa, annaga Rabbiga now, wa ilayka, adiga xaggaaga unbuu ahaaday, almasiiru, marjic loo noqdaana xaggaaga unbuu ahaaday, meel kale oo loo noqona haba yaraatee ma jiro. Ilaah adaan kuu soo noqonaynaa, noo dembi dhaaf, addoommadaadii baanu nahay.
Awood badan ma lihin, wixii aadna saartayna Ilaahay waa ogolaanaye, Ilaahu noo dembi dhaaf bay leeyihiin. Wuxuu yidhi Eebbe subxaana: laa yukalifu allaahu, Ilaah ma mashaqeeyo, nafsan nafna, ilaa wuscaha, karideeda maahane. Nafi waxay karta maahane, wax kale Ilaahay kuma dirqiyayo oo Ilaahay ma saarayo. Fattaquu llaha ma stadactum. Laha waxay leedahay naftii maa kasabad, waxay kasbatay oo min alkhayri ah, waxay kasbatay oo khayray leedahay. Wa calayha, korkeeda waxaa ahaaday, maktasabad, waxay kasbatay oo min ashariya, iyada yaa iska leh haddaan Ilaahay ka cafinin subxaana wa tacaala, taasay leedahay. Marka weli baryadii iyo tuugmadii bay wadaano, waxay dhaheen: rabbanaa yaa rabbanaa, annaga Rabbiga now, laa tu'aakhidnaa, ha noo qabanin, in nasiinaa, haddaan wax ilowno. Abuunaa Aadam baa iloobay, saa darteed waan iloobaynaa, awlaaddiisii baan nahay, waxaan ilowno Ilaahow ciqaabkiisa ha noo qabanin. Aw akhta'na, haddii aanu gafnana Ilaahayow ha noo qabanin oo si ula kacanaan waxaa u samaynin. Marka Ilaah subxaana wa tacaala iyadana waa ka aqbalay. Nabigana calayhi salaatu wasalaam waa kii yidhi: rufica can ummatii annisyaanu waalkhata'u wama stukrihu calayh. Waxaa laga kor yeelay addoommadayda ilowga iyo gefta iyo wixii lagu dirqiyo, kaasaa laga kor yeelay. Marka xagga geftana waa sidaas, xagga nisyaankana waa sidaa. Walaysa calaykum junaaxun fiima akhta'tum bih, wixii aad ku gaftaan wax dembi ahoo idinka raacaya ma jiruu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Ilaah wuxuu yidhi waa sameeyey. Baryo kale haddana: rabbanaa yaa rabbanaa, annaga Rabbiga now, walaa taxmil, eebow ha xambaarin, calaynaa korkanaga, isran culays, kamaa sidii xamaltahu adugu xambaartay oo cala aladiina kuwii korkooda min qablina, cala aladiina kuwii korkooda min qablina annaga naga horreeyo, Yahuud iyo Nasaara, gaar ahaan Yahuud. Culays badan baa la saaray nimankaas iyaga. Waxaa ka mid ahaa qofku hadduu zaka bixinayo xoolihiisa rubuc yuu bixin jiray. 4 milyan hadduu haysto, 1 milyan buuba halkaa dhigaya. Waxaa ka mid ahayd haddii jidhkii maaragtay maradiisa nijaasa gaadho, meesha ay nijaasadu gaadhay la maydhi maayo, waa la goyn jiray. Waxaa ka mid ahaa qofku hadduu macsiyo sameeyo, habeenkii subaxdii albaabkiisay ugu qornaan jirtay, albaabkiisa iyo ugu qornaan jirtay. Waxaa iyo wax ka daran baa la saaray. Waxaas Ilaahow hana saarin. Saa darteed diinteennu waa yusri. Waxay dhaheen haddana: rabbanaa yaa rabbana, annaga Rabbiga now, walaa tuxamilnaa, Ilaahayow hanagu xambaarin, maa laa taaqata lanaa bih, waxaanaan qaadiba karin, waxaanaan xambaari karin, maa shay laa taaqata karid lanaa annaga ayna noogu sugnaanin, bihi shaygaas Ilaahu hana saarin. Wacfu, Ilaahayow cafiyo, cana xagganaga iska kaana cafi oo muxuu ahaye, Ilaahayow na cafi oo cafigaaga hortaan helo. Waqfir lana, Ilaahu noo dhaaf haddana dembigii aan ciqaabka ku mudan lahayneed naga cafiday meeshu ku qornaa, Ilaahu naga tir isagana. Warxamna, Ilaahu noo naxariiso, dunya wa ukhraa, adduun iyo aakharaba. Anta adiga waxaa tahay mowlaana, adiga unbaa sayidkanaga, adunbaa gacalkanaga, adiga unbaa gargaarahanaga ee fansurna, Ilaahayow nooga gargaar, cala alqowmi dadkii alkaafiriina ee gaalada ahaana Ilaahu nooga gargaar. Saasay Ilaahay ku alla baryeen, waana laga yeelayoo cadowgoodiina waa looga gargaaray, culayskiina waa laga qaaday buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Aamana arasuulu, rasuulku wuxuu rumeeyey, bimaa qur-aankii unsila la dejiyey, ileyhi isaga, min rabbihi, rabbigiisa xaggiisa lagaga soo dejiyuu rumeeyey. Waalmu'minuuna, mu'miniintiina waa rumeeyeen iyagana, bimaa unsila ilayhi bay rumeeyeen. Kullun dhammaan aamana wuxuu rumeeyey bilaahi Eebe iyo wa malaa'ikatihi, malaa'igtiisa, iyo kutubihi wa rusulihi bay wada rumeeyeen. Laa nufariqu, kala geyn mayna bay dhaheen, beyna axadin qof dhexdii oo min rusulihi, oo rususha Eebbe ka mid ahoo. Saanu ku kala geyna waxa waaye an nu'mina bibacdin wanakfura bibacdin ma jirto, kulligood baan wada rumaynaynaa. Wa qaaluu waxay dhaheen: samicnaa, waan maqalay Eebbe qowlkaaga, waatacnaa, waan war yeelay, gufraanaka, Ilaahu dembi dhaaf baanu ku weydiisanaynaa. Rabbanaa yaa rabbanaa, annaga Rabbiga now dembi dhaaf baan ku weydiisanaynaa. Waileyka xaggaagu ahda almasiiru, meel loo noqdaana.
Laa yukalifu allaahu, deedna Ilaahay ugu jawaabay, Ilaah ma dirqiyo, ma sandulleeyo nafsan nafna ilaa wuscaha, karideeda mooyaane. Laha waxay leedahay naftii maa kasabat, waxay kasbatay oo khayra, wa calayha maktasabat, waxay samaysay oo iyadana xumaana ayadaa iskale haddaan Alle ka cafinin. Waxay dhaheen: Rabbanaa yaa rabbanaa, annaga rabbiganow, laa tu'aakhidnaa, ha noo qabanin, in nasiina, haddaan ilowno, wakhta'naa, amaan gafno. Rabbanaa yaa rabbanaa, annaga rabbigano, walaa taxmil, ha xambaarin, calaynaa, korkanaga, isran, culays, kamaa sidii xamaltahu, adugu xambaartayoo culayskaas, cala aladiina, kuwii, min qablinaa, naga horreeyey. Rabbanaa yaa rabbanaa, annaga rabbiganow, walaa tuxamilnaa, ilaahu ha nagu xambaarin, maa shay laa taaqata, karid, lanaa, annaga ayna noogu sugnaanin, bihi maaga shayga ilaahu ha nagu xambaarin. Haddii la sanadka oo dhan wada soon, sanadka oo dhan waa inaad zako bil walba bixisa, haddii la yidhaha nafteeda culays badan wey. Dayib, waqfir lana, ilaahu noo dembi dhaaf, warxamnaa, noo naxariiso, anta mawlaana, waxaad tahay gacalkanagii baa tahay Eebe, sayidkanagii, maamulahanagii, fansurnaa, nooga gargaar, cala alqowmi, dadkii, alkaafiriina, ee gaaloobay, ilaahu nooga gargaar. Suuratu Aali Cimraan waa madaniya, iyadana waa suuraddii saddexaad min suurati Alfaatixa, suurat Albaqara, suuratu Aali Cimraan, suuraddii saddexaad waa tirsiga iyo tartiibka Qur-aanka marka la fiiriyo. Aayaadkeedu 200 buu ka kooban yahay. Cashirkeennana waxaan idhi aayadda 14aad buu ku egyahay bimashii'ati illaah. Marka suuraddan ilaa aayadda laga gaaro 80aad taqriiban ama dhowr iyo 80 aayadood waxay leedahay sababu nusuul. Sababu nusuulka ay leedahayna waxaa la yidhaha niman waxaa nebiga u yimid wafdi ah oo meesha la yidhaha Najraan ka yimid, oo nimankii madaxda u ahaa iyo intii horjoogaha u ahaydoo gaadiid wada fuushan baa nebiga u yimid calayhi salaatu wasalaam. Nebigay marka la doodeen, nebiga bay la doodeen. Waxay kula doodeenna Ciise buu ahaa. Mar waxay dhaheen Ciise isaga yaa ilaaha, oo muxuu ilaah ku noqday, suu ku noqday? Waxay dhaheen waxa dhintuu soo nooleeya, mucjizadii la siiyey. Qaar waxay yidhaheen ma ahane, waaba wiilkii Ilaahay. Maxaa dhacay? Dee aabbo looma oga, aabbo looma oga, saa darteed waa wiilkii Ilaah. Midda saddexaade waxay dhaheen saddex ilaah midkood waay, saddex ilaah midkood weeyaan. Maxaa u daliishanaysaan? Waxay yidhaheen waxaa u daliishanaynaa Ilaahay markuu hadlayo wuxuu yidhaha facalnaa, qulnaa, jacalnaa, saasuu Ilaahay yidhaahdaayo keligii iskama hadloo facaltu iyo qultu iyo ma yidhaahdo. Marka arrimahaasay ku soo degtay. Markii dambena waxay keentay maaragtay muxuu ahaaye in la sameeyo, in la habaartamo. Markaasay deedna meeshii ku banjareen oo meeshii ku cabsadeen. Marka Qur-aankan ka dhex dhuuxi doonaa. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alif laam miim, Allahu aclamu bimuraadi. Saddexdan xaraf ee alifka iyo laamka iyo miimka xikmada ku jirta iyo xukunka ay xambaarsan yihiin Ilaahay keligii baan u daynaynaa subxaanahu watacaala. Mutashaabiha noo iman doonana waa ka mid, wa ukharu mutashaabihaat bay ka mid yihiin. Bayaan kama iman rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Anzalnaa ilayka dikra litubayina linnaas. Tabyiin nebiga xaggiisa ka yimid ma jiro, luqa alcarabiya lagama hayo, xuruuftaasoo saa isu saaran oo macno samaynaysa lama hayo, bayaan xagga Eebbe ka yimidna ma jiro. Marka saa darteed inaan saa u daynayaa fiican. Waxaana nini 29 suuradood baa ku bilowda, waana soo sheegnay. Allahu aclamu bimuraadihi bi hadihi alaxruf. Allahu Eebe, laa ilaaha, alla xaq lagu caabudaa kuusan jirin wey, ilaa huwa, isaga oo keliya maahane. Cid maaragtay mudan cibaado in la siiyoon isaga ka ahayni ma jiro. Alxayu, alla nool oo noloshiisu meel ay kasoo bilaabatay aysan jirin wey, waan soo marnay, Ayatulkursi aan kusoo marnay. Alqayuumu, oo u quma bixaqihi wa bikhalqihi intaba Ilaahay isaga yaa u qumo ka warqabo waxa oo maamulay, waxa adduun joogay, waxa aakhare jiro oo dhan Ilaahay baa maamulaya subxaana wa tacaala. Waa laha Aqoonta iyo awoodda iyo arrimaha iskale weeye subxaana. Nazala waa dejiyey calayka korkaaga ayuha rasuulu lkariim alkitaaba, kitaabkan qur-aankaa buu kugu dejiyey, bilxaqi buuna kugu dejiyey. Marka nazala macnahay samaynaysa waxaa ka mid ah qur-aanku 23 sano inuu soo degayay, hal mara nebiga lagu dejina calayhi salaatu wasalaam. Tadciifkaasi taasuu tusinaya. Alkitaaba ashaa waa kamaaliya la yidhaha, iyadana kitaabka lagugu dejinaya inuu dhammaystiran yahay. Bilxaq musadiqan waa mid waafaqayo limaa beyna yadayhi, wixii ka horreeyo Towreed iyo Injiila, sida noo iman doontaba. Wa anzala atawraa, Towraadna waa soo dejiyey, iyo walinjiila, Injiil buu soo dejiyey. Labada kitaabba waxay ahaayeen waxay nuuran wahudan bay ahaayeen labaduba, laakiin hadda ma shaqaynayaan maanta oo qur-aanka keliya shaqaynaya, wax kaloo shaqaynaya Towreedi ma shaqaynayso, Injiilna ma shaqaynayso, waa la nasakhay. Nabigana calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: low kaana Muusa wa Ciisa xayeyni ma wasicahumaa ila itibaaci. Haddii Ciise iyo Muuse ay noolaan lahaayeen maanta, kitaabaana lagu soo dejiyey kumayna cudurdaarteene, aniga unbay raaci lahaayeen, waddo kaloo u furanna ma ayna jirteen, buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Dad badan baa hadda waxay ku doodayaan Towreed iyo Injiil iyo inay xaq ahaayeen oo haddaba xaq yihiin sida qur-aanka oo kale, waxba kama jiraan. Dayib, wuxuu yidhi Eebe subxaana: waanzala waa dejiyey atawraata, towradii walinjiil. Marka anzaladaasa waxaa laga qaadanaya in maaragtay kitaab walba hal mar la soo dejiyey. Kitaabkeena nazala waxaa looga cabiray 23 sanuu soo degayey. Ayib, wuxuu yidhi Eebe subxaana: nazala waa dejiyey oo Eebe caleyka korkaaga alkitaaba, kitaabka bilxaqi buu kugu dejiyey, musadiqan isagoo kitaabku rumaynayo waafaqsan limaa beyna yadayhi, wixii ka horeeyey. Waanzala atawraatana waan dejiyey iyo walinjiila, Injiil, min qablu, qur-aanka horti buu dejiyey, hudan isagoo qur-aanku hanuun uu yahay linnaasi, dadka uu u yahay, ayagana wakhtigoodii hanuun bay ahaayeen, hudan linnaas. Wa anzala alfurqaana, furqaanna waa dejiyeyoo qur-aanka furqaan waayo. Tabaaraka aladii nazala alfurqaan, shahru ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aanu huda linnaasi wabayinaati min alhuda waalfurqaan. Ina aladiina haddaba wixii kafaruu biaayaati illaah, aayaadka Ilaahay kuwii ka kufriyee diiday, lahum waxay leeyihin cadaabun, cadaab, shadiidun oo aada u daran bay leeyihiin. Wallaahu Eebbana casiizun alla awood badan weeye oo ciddii isaga ku gacan saydho oo caasida ardaadiquhu ka dhigeeyo, duntiqaamin aarsi alla u saaxiiba wey, waa ka aarsanaya, abaalkood buuna marinaya. Ummadaha markay qooqeen sa aragtay buu u wada halaagay, cadaabka aakharana kasii daran buu yidhi Eebe subxaana. Ina aladiina kuwii kafaruu biaayaati illaah, aayaadka Ilaahay ka kufriyay, lahum waxay leeyihin cadaabun shadiidun bay leeyihiin. Wallahu Eebana casiizun alla awood badanoo duntiqaamin aarsi u saaxiiba weeyaan. Ina Allaha Eebe laa yakhfaa ma qarsoona calayhi, cala Allahi shay-un wax kagama qarsoona, fil ardi dhulka kagama qarsoona dhabarkiisa iyo gudihiisa, walaa fi samaa samooyinka iyo dhexdoodana kagama qarsoona, walaa sidratulmuntahaa walaa hawadan fadaa'igaa kagama qarsoona, walaa adduun iyo aakhara midna waxba kagama qarsoonee. Cilmigiisa shaamilka ee muxiidkaa buu ku ogyahay Eebe subxaana. Huwa Eebe aladii allihii weeye yusawirukum idin samaynaya fil arxaami, ilmagaleenka dhexdiisa idinku samaynaya, kayfa sidii yashaau uu doono Eebe subxaana wa tacaala. Awooddaasuu leeyahay. Ilmagaleenkaas waxa maaragtay Ilaahay uu ka samaynaya cid ka warqabtaayo ma jiro. Wax alla wuxuu rabo iyo si alla siduu rabo qofka u samaynaya, kayfa yashaa buu Ilahay u samaynaya subxaana wa tacaala. Mid buu casaynaya, mid buu madoobeynaya, mid buu dhexdhexaynaya, mid buu gaabinaya, mid buu dheeraynaya, mid buu dhammaystiraya, mid buu muxuu ahaaye yuu kala dhimaya. Ilaahay isaga yaa ogsoon kayfa yashaa. Laa ilaaha alla xaq lagu caabudaayey kusan jirin wey ilaa huwa isaga maahane, allihii alcasiizu awoodda badna, alxakiimu wey maamulka wanaagsanaa weeyaan alla subxaana. Huwa Eebba aladii allihii wey anzala dejiyeyoo.
Calayka adiga kugu dejiyey, ayuha rasuululkariim, alkitaaba, kitaabka Qur-aankuu kugu dejiyey. Minhu kitaabka waxaa ka mida aayaatun, aayaad baa ka mida, muxkamaatun oo sugan, oo hunna iyagu aayaadkaasi ay yihiinoo ummulkitaabi, kitaabka asalkiisa ay yihiin baa ka mida. Kitaabka lagugu dejiyey aayaad noocaasaa ka mida oo wax alla wixii naskhi uusan gelin. Wa ukharu baa ka mida mutashaabihaatun, isu eg eg baa ka mida oon macnahooda la garani. Muxuu ahaa aliflaamiim oo dhan iyo aliflaamraa oo dhan iyo tawaasiim iyo xawaamiim iyo wixii lamida way isu egeg yihiin, laakiin waxa waaye waa mutashaabih. Ukharu mutashaabihaat. Faama aladiina wixii fii quluubihim qalbigooda uu ku sugnaa zayqun, leexasho, xaqa laga leexdo kuwii qalbigoodu ku sugnaa, fayatabicuuna waxay raacayaan maa tashaabaha, wixii dheehgala oo minhu min alaayaati, aayaadkaa kamida wixii dheehgalay raacayaan, ibtiqaa'a alfitna, iyagoo bale raadinaya dadka inay diintii ka shakigeliyaan oo xaqii dadka ay ka leexiyaan iyagoo doonaya bay maarata muxuu ahaay kaas raacayaan, iyo wabtiqaa'a ta'wiilihi, tafsiirkiisii iyagii oo leexinaya. Aliflaamiim oo kale hadda kuwa aan sheegnay oo dhan iyo wixii lamida oon la fasirin ba waxay doonayaan iyagu inay tafsiir u sameeyaan, ayagoo doonaya dadka inay maaragtay ka leexiyaan xaqa oo dadka ay ku beleeyaan iyagoo raba, buu yidhi Ilah subxaana wa tacaala. Waman yaclamu taawiilah, fasirkoodana maba oga, ila Allahu, eebbo oo keliya maahan. Ilaahay keligii baa yaqaana aliflaamiim wax iyo tawaasiim iyo xawaamiim iyo aliflaamraa iyo saad iyo nuun iyo qaaf iyo waxay yihiin Ilaah keligii baa yaqaana subxaanahu wa tacaala. Waman yaclamu ta'wiilahu, tafsiirkooda maba garanayo, ila Allahu, eebbo oo keliya maahan. Ilaahay baa lagu xasriyey subxaanahu wa tacaala. Waalraasikhuuna, kuwii xididaystay, filcilmi, oqoonta ku xididaystay oo diinta Islaamka si fiican u yaqaanaa, yaquuluuna waxay leeyihiin aamanaa, waan rumaynay, bihi kaa mutashaabiha waanu rumaynay. Taasaana laga doonayaa marka aamanaa bihi inaan idhaahno, Qur-aanka inay ka mid yihiin aan ogaano. Kullun dhammaan haddaba waxay dhaheen min cindi rabbinaa buu ka ahaaday, kaas oo maaragtay muxuu ahaye muxkamka ah iyo midkan mutashaabiha kulligood min cindi rabbina, Rabbigana agtiisay ka ahaadeen. Wamaa yadakaru, mana waansamayo oo ilaa ulul albaab, kuwa caqliga u saaxiibka maahana cid kaloo waansamaysaay ma ay jirtuu yidhi Eebbe subxaana wa tacaala. Huwa Eebbe aladii allihii wanzala dejiyey calayka korkaada ayuha rasuululkariim alkitaaba, kitaabka kugu dejiyey. Minhu kitaabka waxaa kamid a aayaatun muxkamaatun, aayaad sugan, hunna iyagu ummulkitaabi, kitaabka asalkiisa kamida, iyo wa ukharu kuwo kaloo mutashaabihaatun isshabahaya oo isu eg eg oo aan la fasirin. Haddaba fa ama aladiina kuwii fii quluubihim qalbigooda zayqun leexasho ay ahayd oo xaqaba qalbigoodu ka leexday, fayatabicuuna waxay raacayaan maa tashaabaha, wixii dheeh galay oo minhu min alaayaati kamida ama minhu min alkitaabi kamida, ibtiqaa'a alfitna, ayagoo bele raadinaya, belay raadinayaanoo dadkiibay tashkiikinayaan. Haddana way jiraan dad noocaasihi, way jiraan hadda. Waibtiqaa'a ta'wiilihi, iyo fasirkiisa ayagoo doonayaan. Waman yaclamu maba ogu yiri Eebe ta'wiilahu, kaa fasirkiisa, ila Allah, Ilahay keligii baa og subxaana. Dayib, calaamu lguyuub baa yaqaan, wa fowqa kulli dii cilmin caliim, Allahaas keliya unbaa yaqaana. Laakiin waraasikhuuna mowqifka ay istaageen baad arkaysaa. Waraasikhuuna kuwii xididaystay, filcilmi cilmiga ku xididaystay, yaquuluuna waxay leeyihin aamanaa bihi, mutashaabiha waan rumaynay, kullun dhammaan min cindi rabbina, Rabbigana agtiisuu ka ahaaday, muxkamka iyo mutashaabihaba. Wamaa yadakaru ma waansamo oo ilaa ulul albaab, kuwa caqliga u saaxiibkaa maahane. Markaasay Ilaahay baryadiisa iyo haddana u laabteeno, waxay dhaheen rabbanaa yaa rabbana, annaga Rabbigano, laa tuziq, Ilaahw ha leexinin, Quluubana, quluubtanada Ilaahw ha leexinin, bacda id hadaytana, intaadna hanuunisay kadib, sidaad kuwaa u leexisay, kuwaa fidnoobay ee raacaya waxyaabahaas aad u leexisay, Ilaahu qalbiganaga ha u leexinin. Wahab hibeeyo lanaa annaga min ladunka agtaada raxmatan, naxariis Ilaahu noo hibe, naxariis, naxariistaasoo yacni wax walbaba keeni karta Ilaahu noo hibe, oo caafimaadkii iyo ceeshkii iyo caruurtii iyo nabadgelyadii iyo daacadii iyo diintii wixii oo dhan. Inaka adiga anta adigu alwahaabu baa tahay, Allaha aada waxu bixiyaa tahay ee Ilaahu noo hibe. Rabbanaa yaa rabbanaa, anaga Rabbiga now, laa tuziq, eebow ha leexini, quluubana, anaga qalbiyaalaha naga, bacda id hadaytana, intaadna hanuunisay kadib. Ilaahayow qalbiganaga ha leexinin sida kuwaa qalbigooda aad u leexisay, Ilaahayow ha u leexinin. Wahab hibe lanaa anaga min ladunka agtaada raxmatan, naxariis Ilaahu noo hibe, inaka anta alwahaab baat, Allah aad wax u bixiya. Rabbanaa yaa rabbanaa, Rabbiga nooweyn, inaka adiga jaamicu nnaasi, dadka alla soo kulmin baa tahay, liyowmin, maalin baad u soo kulminaysaa, yoomkaasoo laa rayba, wax shakiya, fiihi, yoomka dhexdiisa uusan ahaaninoo qof mumini uusan shakinaynin, wahuwa yowm alqiyaama, taasaad u soo kulminaysaa lilxisaabi waljazaa. Ina Allaha eebana laa yukhlifu lmiicaad, ballanka Ilaahay qaadana Ilaah kama baxo subxaanahu wa tacaalayo, siduu u qaaday buu Ilaahay u fulinaya, mana baajinayo. Rabbanaa yaa rabbana, annaga Rabbiganow, laa inaka adiga jaamicu nnaas baat, jaamicu nnaasi, dadka alla usoo kulminaya, liyowmin, maalin, laa rayba fiihi, wax shakiya yoomka una ku sugnayn. Ina Allaha eebana laa yukhlifu, ma guub yeelo, ma baajiyo, kama baxo almiicaad. Ina aladiina wixii kafaruu gaaloobay, lan tuqniya, ma deeqaysa, canhum xaggooda, amwaaluhum xoolahooda, walaa awlaaduhum caruurtooduna ma deeqayaan, min Allahi, min ciqaab illaahi, shay-an, waxba kama deeqayaan. Nimankii mushrikiinta ahaa baa warmaad alle ka baqdaan, war cadaabkiisa maad tixgelisaan markii la yidhaahdo naxnu akharu amwaalan wa awlaadan wamaa naxnu bimucadabiina, kaasay odhan jireen. Tiibaa marka looga jawaabay suuratu muxuuha Sabana waa looga jawaabay, wamaa amwaalukum walaa awlaadukum bilatii tuqaribukum cindana bal. Ina aladiina wixii kafaruu gaaloobay, lan tughniya canhum, lan tughniya ma deeqayso oo kama dafcinaysa, canhum xaggooda, amwaaluhum xoolahooda, walaa awlaaduhum caruurtoodii, min Allahi shaya, waxay ka dafcinaysa ma jiro. Ulaaika kuwa hum iyagoo keliya unbaa ah waquudu naar, naarta waxa lagu shido iyaga keligood baa ah. Saasuu yidhi Eebbe subxaanahu wa tacaala, naartaa lagu shidaya si suurati Taxriim ba Ilaahay uu ku sheegay subxaanahu wa tacaala. Dayib, wuxuu yidhi wa ulaa'ika kuwa hum iyagoo keli unbaa waquudu naasi ah, waquudu naari, naarta kuwa lagu shida ah. Kadaabuhum, kuwa xaaladoodu ka daabi aali Fircawna, Fircoon iyo ardaashiisii dhaqankoodii oo kala wey, oo gaalnimadii iyo xumaantii iyo gaftii iyo dulmigii. Iyo waladiina kuwii min qablihim iyaga ka horeeyey, kadabuu waxay beeniyeen, biaayaatina, aayaadkanagii bay beeniyeen. Fa akhadahum Allah, Ilaah baa qabtay, bidunuubihim, bisababi dunuubihim buu Eebba ku qabtay. Markaasaa Ilaah adduunyadiina haddii uu ku qabtay qolo walba wixii lagu halaagay Qur-aanku nooga waramay. Wallahu eebana shadiid alciqaab, ciqaabkiisu alle uu daran yahay weeye, fi laakhira, fi dunyaa kadalik. Sida loo ciqaabay iyo sida loo halaagay wax fudud ma ahayn. Da'bu haaulaai, kuwan mushrikiinta xaaladoodu, ka da'bi aali Fircawna, Fircoon iyo mujrimiintiisii iyo taageerayaalkiisii xaaladoodii oo kale weeye iyo dhaqankoodii oo kale. Iyo waladiina kuwii min qablihim kaba horreeyey Fircawn, kadabuu biaayaatina, aayaadkanagiibay beeniyeen. Fa akhadahum Allah, Ilaah baa ku qabtay, bidunuubihim, dembigooda Ilaahay ku qabtay subxaana. Markaasay dee halaag ku muteen. Wallahu shadiid alciqaab, ciqaabkiisana waa daran yahay. Qul waxaad u tidhaahdaa liladiina wixii kafaruu gaaloobay, satuglabuuna, waa la idinka adkaanaya. Waa nimankii mushrikiinta ahaa iyo yahuuddii Madiino deganaaye wixii lamidka ah.
Waa laydinka adkaan doonaa, muslimiinta gacanta iyo guusha heli doona. Watuxsharuuna, waxaa laydiin soo kulmin doonaa idinkana, ilaa jahannam, naarta jahannamo la yidhaah. Wabisa, waxaa balaayo lahaaday, almihaadu, gogol laysu goglo jahanama, taasaa balaayo lahaaday buu yidhi Eebe subxaana wa tacaala. Sidiina way dhacday oo laga adkaaday sida soo socotaba. Qul, waxaad u tiraa, liladiina wixii kafaruu gaaloobay, satuqlabuuna, waa laydinka adkaanayaa, watuxsharuuna, waxaa laydiin soo kulmin doonaa. Adduunka intaad joogtaana seef baa idin leefi doontaa, aakharana waxaa laydiin soo kulmin doonaa ilaa jahannam. Wabisa, waxaa balaayo lahaaday buu yihi Eebe, almihaadu, gogol naartaa laysu goglo. Qad waxaa dhaba kaana inuu ahaaday lakum idinka aayatun, astaan baa idin ahaatay, mushrikiintii iyo yahuuddii iyo fii fi'atayni, laba qolo ama laba kooxood, fii fi'atayni, laba kooxoodoo iltaqataa kulmay, dagaalna iskaga hor yimid. Labadii qolaa Ilaah sifeeyey. Fi'atun qolo tuqaatilu waa dagaalamaysaa fii sabiili illaah, waa rasuulka iyo saxaabatu rasuulillaah iyo wax alla wuxuu dagaalamaa, tuqaatilu fii sabiili illaah. Wa ukhraa, midda kalena, kaafiratun, waa gaalo oo ayadana waxay u dagaalamaysaa liikhmaadi kelimatillaah, kelimada Ilaahay in la damiyo kaasay u dagaalamaysaa, nuurka Ilaahay inay damiyaan. Yarawna, way arkayaan gaaladii, hum muslimiintiiba waxay u arkayaan mithlayhim, iyaga labanlaabkood, labanlaabkood kaasay u arkayaan, ra'ya alcayni, il aragtideed bay u arkayaan. Dayib, waxaa kaloo la odhan karaa muslimiintiiba waxay gaaladii u arkeen muxuu aha inay labanlaabkood yihiinoo 600 iyo waxoogaa ay yihiin, kaasay muslimiintii u aragtay. Marka muslimiintu waxay ahaayeen 313 bay ahaayeen, 77 waxay ahayn muhaajiriin, 236na waxay ahaayeen ansaar bay ahaayeen. Intaasay ka koobnaayeen. Gaaladana 900 ilaa 1000 intaasay maarata u dhexeeyeen. Marka wuxuu yidhi Ilah subxaana wa tacaala saasay u arkeen. Wallahu eebana yu-ayidu, waa xoojinayaa, binasrihi, gargaarkiisa iyo guushiisa, man yashaau, cidduu doono. Oo rasuulka iyo saxaabada baa Ilaahay gargaarkiiyo guushii siiyeyoo gaalada waa kii deedna 70na laga dilay, 70 laga qafaashay, intii kalena cagamurux iyo cidiya dhilad waa kay Maka ku tageen iyo meelo kale. Wuxuu yidhi Eebe subxaana: ina fii dalika, kaagaa, la cibratan baa ku sugan, liulil absaari, kuwa aragtida u saaxiibka, yacni wax lagu cibro qaato waay. Waxaa guulaysanaya inuu yahay cid alle ciddii Ilaahay la jirto, ciddii Ilaahay u gargaarayso, ciddaasunbaa guulaysanaysa. Saasuu yidhi Ilaah subxaanahu wa tacaala. Qad waxaa dhaba kaana inuu ahaaday lakum idinka aayatun astaan fii fi'atayni, laba kooxoodoo iltaqataa kulmayoo fi'atun koox yar tuqaatil waa dagaalamaysaa fii sabiili illah, waddada Ilaahay ku dagaalamaysaa, wa ukhraa, midda kalena, kaafiratun, waa mid gaala. Gaalba haddii la yidhi inay u dagaalamayso diinta Ilaahay in la damiyo, waad iska garatay. Yarawnahum, gaaladiibaa waxay u malaynayaan muslimiinta mithlayhim, iyaga labanlaabkooda, ama 2000, 2000 ama ku dhudhowaad 2000 ku dhudhowaad bay u arkaan, kun iyo lix 800 oo kale ayay u arkayaan. Mithlayhim, yarawnahum mithlayhim bay u arkayaan, labanlaabkood, ra'yal cayni, il aragtideedo. Muslimiintiina Ilaahay baa subxaana wa tacaala haybadaa siiyey. Wallahu eebana yu-ayidu, waa xoojinayaa, binasrihi, gargaarkiisuu ku xoojinayaa, man yashaau, cidda uu doono. Dee guusha cidda heshay inay tahay baad garanaysaa. Ina fii daalika, kaa la sheegay, lacibratan, waa tusaale, liulil absaari, dadka caqliga u saaxiibka ah, inaysan ahayn guushu, inaysan ahayn tiro badan iyo hub badan iyo maaragtay gaadiid badan inaysan ahayn. Zuyina, waa la qurxiyey, linnaasi, dadka, xubu shahawaati, shahwooyinka yaa loo qurxiyey, waxay nafi jeceshahay oo min annisaa'i, dumarka kamida. Dumarkiibaa loo hormariyey. Wax hadda wax fasahaadinay oo wax aafeynaya oo dhan hadda waa dumar. Nebigana waa ka digay: ittaqu dunyaa wattaqu nnisaa.
Fa ina awala fitnati bani Israa'iila kaanat innisaa, buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Berigaa waxaan imaba jirinba dumarkan isa soo wada qaawiye, muxuu ahaaye, cawrada bannaanka keenay iyo waxaan balaayada ee laysku wada qurxinayo iyo waxaan maaragtay la iskula wada xidhiidhayo maba jirinba berigaas. Walbaniina, wiilashiina wuxuu ka dhigay xubu shahawaat, waxyaabaha aada loo jecel yahay, wiil iyo caana Soomaalidu haddaa odhan jirtay. Waalqanaatiiri baa loo qurxiyey dadka lacag, almuqandarati fara badanoo min adahabi kamida, dahabka iyo walfidati maarta kamida. Waalkhayli baa loo qurxiyey fardihii, almusawamati wax la bareema la calaameeyey. Waalancaami xoolihii baa loo qurxiyey, geel iyo lodii adhigii. Walxarthi beerihii, kuwaasaa dadkii loo qurxiyey. Daalika kaas laguu sheegay mataaculxayaati, nolol raaxadeed weeye, addunyaa oo qiimo daran. Berriba waa ka tegeysaa, calalkii cadaawaad ka qaadanaysaa, godkii 2da mitir ahana waa ka gelaysaa. Wallahu eebana cindahu agtiisa waxaa aaday xusnulma'aabi, noqosho wanaagsan. Ninkii u shaqaysta waa noqosho wanaagsan baa Ilaahay agtiisa ahaatay. Intani waa inta wax aafeyneysa ee hadda ummaddu ay ku aafowdeen lagu aakhiro waayey, waa dumarkii. Wax kasta dumar baa lagu xayeysiinaya, wax kasta dumar baa lagu qoraya, dumarkii oo weliba wada qaawan baa lagu qorayaa. Marka waa fitna cadiima, Ilaahay qofku ka badbaadiyo baa ka badbaadaya. Dayib, wiilashii iyagana waa sida oo kale, xoolihii tirada badnaa oo dahab iyo fida leh, fardihii, xoolihii maaragtay muxuu ahaye, saddexdii caanaha macaanad, beerihii, dhulkiibaa hadda lagu fidnaysan yahay, oo nin walbaba wuxuu rabaa muxuu ahaye markuu ugu yaryahay 50 hekar inuu maaragtay isaga keligii uu xidho. Marka waxaani oo dhani waa fitna, fitna weeyaan. Ilaa qofkii Ilaahay ka badbaadiyey unbaa ka badbaadi, cid kale kama badbaadi karto. Zuyina waa la qurxiyey, linnaasi dadka waxaa loo qurxiyey xubu shahawaati, waxay nafi jeclayda oo ah min annisaa'i dumar ka mida, waalbaniina wiilasha ka mida, waalqanaatiiri almuqandarati xoolaha badan ka mida oo min adahabi waalfidati kamida, maarta iyo dahabka, waalkhayli kamida, fardihii, almusawamati ilcalaameeyey ka mid ah, walancaami iyo saddexdii caanaha macaanaa, iyo walxarthi beeraha. Dalika kaasi mataacu lxayaati, kulligii isku soo wada darba waxoo dhanba mataacu lxayaati, nolol raaxadeed un weeyaan, addunyaa oo welibana qiimo yaroo muddo gaaban. Wallahu eebbana cindahu agtiisa waxaa ku sugan xusnulma'aabi, noqosho wanaagsan, liman camila camalan saalixan, qofkii camal wanaagsan sameeya, Ilaahayna ka baqa subxaana wa tacaala. Wallahu aclam.